Live, live on TV.
Nice to see you. Mashallah. Hoosna geeyo.
Team, team. Hoos ayaa loo degayaa halka uu ka qabanayo, halka uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha shacabka ayaynu hadda u degaynaa. Halkaad nagala socotaan Horn Cable TV, anigoo Ciftaan Maxamed Mukhtaar ayaa idinla hadlayo.
Halkan waa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid si uu safaaradda usoo booqdo, halkaana uu kula kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Safaaradda waa halkii safaaradda cusbeed ee dalka, oo halkaas waxaa ku sugan wafdigii ra-iisul wasaaraha, afhayeenka, oh macalimow, ustaad.
Waa ku diirsanay, waa ku diirsanay.
Insha Allah. Halkan afhayeenkii waaye, afhayeenkii xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigii ayuu la socdaa. Marka halkaas ayuu ra-iisul wasaaraha kula kulmi doonaa dadka, halkaas ayuuna khudbadda ka jeedin doonaa. Stagekiisana waa kaasa. Halkan dad badanaa isugu yimid. Dad badan baa halkan isugu yimid. Halkan nagala socotaana waa Horn Cable. Halkaas wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa taagan. Warbaahintii hadda dibadda usoo baxeen qaybtood, ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana bannaanka ayay usoo bixi doonaan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Macalimow ayaa halkaas taagan. Waxaan ka weydiin doonaa dhismaha safaaradda. Macalimow, live waaye, raallina ahow. Sidee u aragtaa safaaradda? Waa imaadeen, sidee kula muuqataa safaaradda cusub?
Aad iyo aad runtii si wanaagsan. Safaaraddan aniga waxaan iman jiray iyadoo burbursan oo halkeedu Ilaahay og yahay. Marka dhismaha cid ciddii gacan ka geysatay oo safiirka ugu horeeyay iyo ganacsatadii gacanta ka geystay, qof walba oo safaaraddan Soomaaliya waan u mahadcelinaynaa. Runtii maantana sharaf weyn bay noo tahay ra'iisul wasaarihii meeshan u yimaado oo maaragtay arko safaaradda iyo siday u shaqayso. Haddana waa kan hadda shaqaalihii dadkii arkay. Marka waxaan rajaynaynaa in ra'iisul wasaaraha laftiisa uu hadda hadli doono.
Maasha Allah. Iyuu la kulmi doonaa maanta marka ra-iisul wasaaraha?
Horta wuxuu warbixin ka dhegeysan doonaa safiirka iyo dadka ku shaqada leh, isagana goobta ka hadli doona marka haddii Ilaahay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, Ibraahim Macalimow. Waana uga mahad celinaynaa sida uu warbixinta kooban inoo siiyey. Wuxuu u sheegay in halkan maanta uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ganacsatada, isla markaasina halkan uu khudbad ka jeedin doono. Marka insha Allah khudbadiisa iyo ra-iisul wasaaraha waxa uu oran doono insha Allah waynu eegi doonaa.
Dadka la socda jaabka dhiga.
Safaaradda cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya dalka Kenya weeye halkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sugayaa halkaasi, qaybta kore ayuu ra-iisul wasaaraha ku jiraa, wuxuuna la tashanayaa ama uu la kulmayaa safiirka Soomaaliya iyo wafdigii dowladda ra-iisul wasaaraha wehelinayay. Fogi fogi samiicado laakiin inta ku xiran. Wafdigii ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay ayaa meelahan ku sugan. Halkan waa waxa uu dadka uu la kulmay ra-iisul wasaaraha hadduu Eebba idmo. Warbaahinta ayaa halkan isku diyaarinayso. Wasiir dowlihii dowladda iyo wasiirkii faafinta dowladda ayaa banaanka ku soo baxay.
Insha Allah waan isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo markii uu ra-iisul wasaaraha khudbadiisa ay diyaar noqoto. Halkaad nagala socotaanna oo Horn Cable TV, Nairobi.